Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo ha dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegayno dowladda wadanka Maraykanka oo kaalmo military weydiisanaysa dowladda wadanka Ukraine. Adduun gabalkii dhacay, warbixin xiise leh ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wixii kale warar ay ahayd dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe kasoo kordhay, isaguna waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin warbixintan cajiibka ah oo weliba ah mid hubanti ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyo hubka dowladda wadanka Iiraan laga codsaday wadan ku yaala wadamada Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayaa weliba la geyn doonaa. Sababta wadankaasi lagu doortay maxay tahay? Maraykanka same waxa uu marayaa in codsi dhinaca militariga u jeesto, uu u jeediisado ama uu ka codsado dowladda wadanka Ukraine oo iyaduba xaalkeed eeba ogyahay. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Adduun xaalka wax nafta markay timaado dhuunta ama waxaa la yidhi kalxamaha cid walba markaasi waa la maciinbada. Way caddaatay Maraykanka iyo Israa'iil si yaab leh in dagaalkan ay ugu jabeen. Waa hagaag, warbixin cajiib ah oo uu daabacayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada caloosha u shaqaystasada ah ee Sacuudi Carabiya ayaa warbixin cajiib ah daabacay. Telefishinkan marka waxa uu warinayaa waraysi uu siiyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski wakaalada wararka ee la yidhaahdo New York Times ayuu soo qaadanaya. Waxaanuu leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in dowladda wadanka Maraykanka ay weydiisatay in ay taageerto, sidoo kaleetona ay ugu taageerto hub iyo diyaaradaha droniska ah iyo khubaro dhinaca militariga ka socota. Haddii hadalkan waxaa werinaya ama waraysigan bixinaya la socda waa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, isaguba hadda qaata bilaahi jooga. Waxa uu yidhi marka dowladda wadanka Maraykanka ayaa Khamiistii lasoo dhaafay na weydiisatay, buu yidhi, taageero military. Waxay naga codsadeen, buu yidhi, inaan siino khubarada markaas, inaan siino diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kaleeto khubaro ka aramisa ama ka warbixisa marxaladaha sida looga hortago diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan. Volodymyr Zelenski waxau leeyahay Iiraan diyaaradaheed annagay nafta noo keenan ayuu leeyahay, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo Shaahid 136 oo noqotay, buu yidhi, diyaaradaha markaasi ka mid noqotay diyaaradaha droonka ah ee jilbaha u dhigay ciidanka militariga ee wadanka Ruushka ee aan Ukraine, gacantana u sarraysay militariga wadanka Ruushka ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelenski. Innaga ayaa naqaana, buu yidhi, diyaaradaas waa mucjiso, buu yidhi, annagaana in muddo la xifaaltamaynaya, waan idinkala talinaynaa, buu yidhi, khubaro militarina waa idiin soo diraynaa, waana ku dadaalaynaa, buu yidhi, inaan idin siino diyaarado badan oo dronis ah oo diyaaradaasi looga hortago iyo qalab military oo iyaguna lagula dagaalamayo diyaaradaha droniska ah iyo sawaariikhda ay tuurayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Waa filaya daawada intaan warbixintan wado inaad sii quslayso oo isleedahay ari hadduu wax tarayo dabadiisa ayuu daboolan lahaaye, Ukraine haddii intaas markaasi sahnad military ay bixinayso may wadankeeda kaga difaacato gantaalada dowladda wadanka Ruushka iyo diyaaradaha droniska ah ee qudhoodaba lagu weerarayo wadanka Maraykanka. Marka laakiin warbixinta ayaanu sii wadaynaa, kadibna waxaan ku xejiyi doonaa hadal isagu laftirkiisa Donald Trump iyo Zelenski dhex maray. Marka telefishinkan la yidhahdo Alcarabiya oo soo xiganaya wakaalada wararka ee la yidhaahdo New York Times waxuu leeyahay marka maanta oo Isniina ayuu leeyahay ayuu waxa uu shaaciyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski inay qorsheynayaan diyaarado tiro badan oo drones ah iyo khubaro military inay u diraan gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahan droniska marka ay Ukraine dirayso waxaa laleeyahay waxaan go'aansanay, waa sida uu leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, in la geeyo saldhigga military ee ku yaala wadanka Urdun. Dabcan waxaa isweydiinaysaa maxaa loo gey waayey Baxreen, maxaa loo gey waayey Kuwait, maxaa loo gey waayey Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta? Muhiimadda ugu badan ee diyaaradahan droniska loo geenayo wadanka Urdun, ujeedada laga leeyahay saldhigga militariga ee dowladda wadanka Maraykanka ay halkaasi ku leedahayna loo geenayo wax kale ma aha, ujeedadu waa in laga difaaca maamulka gumaystaha Israa'iil. Xataa dowladda wadanka Maraykanka haddii ay u haraan laba xabo oo diyaaradaha droniska ah, waxa uu doonaya inuu ku difaaco naf iyo maalbana uu bixiyo intuu awoodo maamulka gumaystaha Israa'iil. Marka wuxuu yidhi marka inta lagu guda jiray waraysiga uu New York Times siinayay madaxweyne Volodymyr Zelenski codsigan, wuxuu yidhi maalmo ka hor oo Khamiista ayaana soo gaaray ayuu yidhi, haddana waxaan isku dubiradaynaa, buu leeyahay, diyaaradihii droonka ahaa, khubradii military iyo sidoo kaleeto ciidanka diyaaradahaasi isticmaala lahaa ayaanu ku howlanahay, buu yidhi, inaan dirno maalmaha soo aadana. Markaasi taageeradana military waxay gaari doontaa, buu yidhi, gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Urdun la yidhaahdo. Urdun dabcan waxay ka mid tahay dowladaha fuqarada ah ee biyaha iyo korontaduba ay siiyaan maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidoo kaleetona xeriyo badan oo ay leeyihiin militariga dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga kansarka ku ah gobolka Bariga Dhexe ee dhulka muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta xooga ku jooga, ayaa iyaguna saldhigyo ugu yaala. Marka sidaas daraaddeed marka Maraykanka hadda waxa uu doonaya iskadaa saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxa uu dunida kasoo qaraaminaya hadeertaan ama uu kasoo amaahanaya, waaba haddii uu helay weeyaane, wax lagu difaaco nidaamyada Difaaca ee dowladda wadanka Iiraan si loo difaaco maamulka gumeystaha Israa'iil. Way adkaatay xaaladda oo waxaa sii dhammaanaya, sida khubaradu ay leeyihiin, nidaamyadii iyo gantaalada difaaca ee Israa'iil iyo Maraykanka ee markii hore la geeyey dowladda wadanka Urdun iyo guud ahaan dhulka xoogga lagu haysto. Marba marka ka dambaysa waxaa sii dhammaanaya markaasi nidaamyada difaaca cirka ee ay haystaan maamulka gumeystaha, waana sababta keentay in hadda Maraykanka iyo xoogaga shuftada ay raadinayaan cid ka damaanata Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyaduna weerarka si weyn u kordhisay, iyadoo gantaalada ka dhigtay 100%, halkan diyaaradaha droniskana 20% la kordhiyey. Arrintana waxay u muuqataa in xogaga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan hadda si wanaagsan ay ugu don heleen maamulka gumeystaha Israa'iil. Dagaalkani muddooyinka looga talagalay inuu dhaafayo ayaa hubanti ah. Waxaaba hadda markaasi saaxadda dagaalka ay soo gelisay dowladda wadanka Iiraan gantaalla madaxa ku sirta boqolaal gantaal, taasoo Israa'iil niyadjab ku riday, maxaa yeelay 200 oo gantaal, hal gantaal oo 200 oo gantaal madaxa ku wata lama garanayo si looga hortago, mid walbana goob gaar ah ayuu aadaya. Macnaheed waxay tahay in halka gantaal ee dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan gantaalka la yidhaahdo Khorramshahr 4, uu markaasi duqeynayo in ka badan 25 goobood halka mar oo keliya lasoo turo. Marka sababtaas weeye ayaa la leeyahay sababta diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine hadda ay ku deeqayso, iyadu laftarkeeda teeda u yaabane ay markaa Urdun loo geynayo. Laakiin amba dib u eegno Ukraine laftarkeeda, ma ka go-an diyaarado dronis ah oo tiro badan oo gantaalada dowladda wadanka Iiraan lagu difaaci karo? Jawaabta waxaa la leeyahay waa maya. Laakiin Ukraine marka iyaduna waxay doonaysaa xoogaa in markaasi, maadaama ay tahay meel ba'day oo dowladda wadanka Ruushka ay macaamiil ka dhigatay oo weliba halaag uu ka dhacay muddo 5 sano weli kasii soconayo, iyaduna waxay doonaysaa inay ku mana sheegato dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale, maxaa keeni kara in dowladda wadanka Maraykanka oo ah dowladda dunida ugu awooda badan ay Ukraine oo xaalkeeda uu saan u liito oo wadankeeda 50% wax ka badan Ruushka uu gacanta ku dhigayo oo maalin alla keeno gantaalo guuxooda ka dheerayo iyo diyaarado drones lagu garaacayo, ciidamadeedana ay sii jabayaan, in dowladda wadanka Maraykanka hadda afartii xabe ee droonka ah ee dowladda wadanka Ukraine haysatay laga codsado, la yidhahdo adigu hal uu qabsaday haddii la rabe ku badbaadi Israel? Marka waxaa laleeyahay arrintan waxay u muuqataa sida dowladda wadanka Maraykanka ay u jabtay, oo weliba marka laga hadlayo dhinaca milatariga fadeexad weyn ayaa ka dhacday. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna hadlay ayaa si weyn u canaantay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna ku yiri: "Haddii aan caawinaad ku weydiisanay, maxaa dunida nooga fadeexaystay?" buu yiri. "Gun baa tahayo, intaan ku taageeranay," buu yiri, "miyaan kuga mana sheeganay? Haddaana Ruushka ku jabin waad arki doontaa," ayaa looga hanjabay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaana lagu yiri: "Haddii aad macno leedahay, diyaaradaha aad sheegaysa ku difaaco dowladaada, annaga waxba kaama rabne." Waxaase waa markii codsiga ka fakaday Donald Trump, waxaanay ku tusaysaa sida xaaladda u liidato. Laakiin markii Trump uu canaantaasi bixiyey ayuu madaxweyne Volodymyr Zelensky isaguna Isniinta maanta ah waxa uu waraysi siiyey wargeyska la yidhahdo New York Times, waxaana u sheegay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ma sheegin tirada diyaaradaha ay diri doonaan iyo khubaradu, laakiin waxa uu ballan qaaday, siduu isagu hadalka u dhigay, in markaas ay si weyn uga hortegi doonaan weerarada ka dhanka dowladda wadanka, weerarada ka dhanka ah maamulka gumeystaha ka imaanaya dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu leeyahay Zelensky, siduu u sheegayo wakaalada warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka, waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Ma inaad adinku diyaaradahan dirtaan iyo khubaradani military, ma adinka ayaa gartay mase codsi ayaa idinka yimid?" baa lagu yiri dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo su-aashaasi ka jawaabay ayuu yidhi: "Haa," ayuu yidhi, "bilficil, ficlan," ayuu yidhi, ama dhab ahaantii codsi ayaa nooga yimid buu dowladda wadanka Maraykanka. Sidaasi daraaddeed inaan ku taageerno dhinaca teknolojiyadda militariga iyo diyaaradaha droniska. Weliba waxaan ku takhasusnay, buu yidhi, innaga sida dhulka loo soo dhigo diyaaradda la yidhahdo Shaahid 136 ee ay samayso dowladda wadanka Iiraan, taas oo sida uu madaxweyne Volodymyr Zelensky hadalka u dhigay dukum daakum ka dhigtay saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ee ku yeelay gobolka Bariga Dhexe iyo kuwii ku yeelay dhulka maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa la werinayaa diyaaradan la yidhahdo Shaahid 136 dowladda wadanka Iiraan ayaa ugu deeqday Ruushka xilli xukuumadda Moscow ee xaaladda ku adkayd, waana diyaarad yar oo raqiis ah oo qiimaheeda la weriyo 10,000 ilaa iyo 5,000 intuu u dhexaysa inuu joogo. Haddana waxay burburinaysaa gantaallo ku fadhiya boqolaal milyan oo dollar, waana mid ka mid ah sababihii keenay in ay jabaan ciidanka dowladda wadanka Ukraine, hubkii iyo sahnadii military ee wadamada reer galbeedku ay Ukraine geliyeen iyana in dhulka lala simo. Marka oon halkaasi Maraysaa. Dhinaca kale marka madaxweynaha wadanka Ukraine wuxuu leeyahay waxaan Israa'iil iyo Maraykanka ugu yaraan hal saldhig ayaan isku dayaynaa buu leeyahay in aan u badbaadino. Saldhigaasna wuxuu leeyahay waa wadanka Urdun midka ku yaala. Sababtan waan idiin sheegayo, waxaa la rabaa in halkaasi laga difaaco maamulka gumeystaha Israa'iil. Dhinaca kale dowladda wadanka Ukraine qudheeda ayaa wajahaysa mid ka mid a weeraradii ugu adkaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraro culus oo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo diyaaradaha droniska isugu dartay magaalooyin badan iyo gobollo badan oo dagaal uu ka soconayo gudaha wadanka Ukraine. Ukraine hadda koonfurta, bartamaha, waqooyiga, galbeedka intaba dagaala ayaa ka soconaya. Ciidamada militariga wadanka Ruushkuna waxay tabinayaan meel walba oo furimahaasi dagaalka ka mid ah in markaas ay guulo ka gaaraan. Ukraine waxay qarka u saaran tahay in Ruushka uu la wareego. Dowladda wadanka Maraykanka oo markii hore la islahaa, inkastoo wadahadalo tiro saddex mar ay ka dhaceen, labana Jineefa, labana ay Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhaceen, midna uu Jineefa ka dhacay, haddana guuldaro ay kusoo dhammaadeen. Haddana dowladda wadanka Maraykanka lama mooday in sidan ay u sahlan tahay. Maraykanka ayaa hadda qaati ka taagan hubka casriga ah ee raqiiska ah ee loo yaqaano jiilka 21aad ee dowladda wadanka Maraykanka hadda lagula dagaalamayo in maraakiibtiri dagaalka xitaa ay ku kalifeen diyaaradaha droniska ah dowladda wadanka Iiraan iyo mukhaabaraadka Iiraan inay usoo dhowaadaan xeebaha dowladda wadanka Iiraan. Kan ugu soo dhow 800 oo kilomitir wax ka badan ayuu u jiraa xeebaha dowladda wadanka Iiraan. Diyaarado dagaal oo iyagu laftirkooda 50% 50 ku socda oo in la soo rodeeyey in kaleba aanay war u hayn ayaa Iiraan weeraraya. Laakiin waxaad moodaa marka weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan dhammaantiisa fashil inuu kusoo dhammaaday. Waxyaabaha marka warbixinta ku jira ee yaab leh waxay ka mid tahay sida dowladda wadanka Maraykanka ay u jabtay dagaalka oo 10 maalin oo keliya uu soconaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ahaa nin kibir badan oo aad isu indhitirayay, marar badanna looga digay weerar lagu qaado wadanka Iiraan, in intuu telefoon ku waco madaxweynaha wadanka Ukraine oo uu khubaro military iyo hub iyo diyaarado drones uu weydiisanayo, waa jab halkii ugu dambeysay ayaa la leeyahay. Marka waxaa su-aal badan la iska weydiinayaa dowladda wadanka Ruush ee Maraykanka sidan hadday u nugushahay, sidee bay rabtaa inay ku qaabasho ciidamada adag ee dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto Shiinaha oo iyagu laftir raalli ahaado oo iyagu laftirkooda si weyn ugu hubaysan diyaaradahan droniska iyo sidoo kaleeto gantaalo qaarkood ay leysar yihiin? Waxaa khubarada qaarna markay leeyihiinba waxaa dhammaatay xilligii dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga reer galbeedku ay dunida ku amartaaqlayn jireen. Dhinaca kale war degdega oo hadda saaran telefishinka Alcarabiya la yidhahdana waxuu sheegaya xogaga gumaystuhu duqeymo culus inay ku hayaan magaalada la yidhahdo Bayruut, gaar ahaan xaafadda koonfurta ku taala, halkaasoo inta badan ay degan yihiin xogaga gunnimo diidka ah ee gobonimo doonka reer Lebnaan oo Xisbullah la yidhaahdo. Dhinaca kale dagaal culus ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Lebnaan iyo waqooyiga dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Dagaalka dhulka waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil xaaladda aad ayay uga liidataa. Xogaga reer Lebnaan ayaa la soo baxay dardar culus iyo sidoo kaleeto quwad milatariyo aad u culus, taas oo si weyn uga qaylinayaan ciidanka Israa'iil. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga gumaystaha ee gobonimo markaas gunnimo doonka ah ayaa iyaguna waxay weranayaan in aanay marna ku fikirin awoodda milatari ee dhinaca dhulka iyo gantaalada ee reer Lebnaan, xogaga reer Lebnaan ee gobonimo doonka in sidaan ay u culus tahay. Dagaalka ka soconaya koonfurta wadanka Lebnaan iyo waqooyiga dhulka gumaystuhu haysto ayaa noqday mid si weyn u qaraara. Ciidanka dhulka Israa'iil ayaa kala cararay, waxaana laleeyahay dhul badan oo ay qabsadeen muddadii sanadkii barta ahayd ee maalin alla keena dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan ay kusii turkayeen ayay hadda markaasi ciidamada xoogaga gumaystuhu ay kabalaan ka soo carareen. Gaadiid badan oo ay wateen ayaa dhulka la dhigay. Ciidanka gaarka ah ee xoogaga gumaystuhu oo iyaguna tiro dhowr mara isku dayay in habeenka diyaarada ee helicopter inay qaataan ay u daataan xaafado ku yaala koonfurta wadanka Lebnaan, iyaguna dharbaxsho adag ayaa indhaha looga dhuftay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan duqeymaha unbaa la arkayaye mid halis ah oo ciidanka Israa'iil si ba'an ay ugu jabeen ayaa markaasi ka socda koonfurta wadanka Lebnaan iyo waqooyiga dhulka muslimiinta laga haysto ee Falastiin. Dhinaca kale waan arrinta keentay in laleeyahay maalmihii u dambeeyey ciidanka Israa'iil intooda badan ee kuwii Qaza joogay xitaa in loo soo daabulay waqooyiga markaasi ee Falastiin dhulka la haysto, iyada oo la doonayo in looga hortago xogaga gobonimo doonka ee reer Lebnaan. Dagaalka culus ee labada dhinac kaga soconaya xogaga gumaystuhu, dhinacna duqeymo culus ay ka wajahayaan. Xisbullah laftirkeeda gantalo iyo diyaarado drones ayay adeegsanaysa oo Iiraan kama shariyara, laakiin Israa'iil ayaan ogoleyn xitaa waxyaabaha khasaaraha ee dhashay dagaalkan ka dhashay in warbaahinta lala wadaago. Saraakiisha ciidanka iyo militariga laftirkood ee xogaga gumaystuhu ayaa si weyn loo kontaroolaya, waxaana laga xadidaya xitaa adeegsiga dhinaca telefoonada si aanay u dusin burburka soo gaaray iyo jabka soo gaaray xogaga gumaystuhu. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo korana waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.